Guul, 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 guul! Geesiyada G36. Yes.
Waxaan ku talinayaa magaalada la yidhaahdo Buuhoodle inay Habar Yunis gacanta ugu horreysa ee gelaysa ay noqoto. Odaana inuu dhacayo dee ninkii garaad hibo wuu ogaa, in badanna waan ka hadlay, sanad ka hor baan kasii hadlay.
Dagaalkii shalay Qorlugud ka dhacay waxa uu la baxay Naasa Weyne. Xilaayi faran Qorlugud waa la gubi lahaayeen, raggii baa kacsi dilay balaayaa saa loo soo. Habar Jeclooy, in ma adeerayaalow, maxaad ka wadeen? Waxaana naasaa nacallaa idin dhale. Habar Jeclo waa naagaan malqi jiray, laakiin wallaahi bilaahi talaahi shalay bay caddaatay inay naaga yihiin.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Waxaan idinka codsanayaa marka hore intaan u gudagelin hadalkayga inaad usoo duceysaan labadaas beelood oo walaalaha ah oo beryahanbo dagaalkooda uu socdo, haddana hubgurasho iyo isdiyaargarow badan aan ka arkayno social mediaha. Social media dagaal gooniya ka socdo iyo dagaalkiyo gudahooda ka socdo labadaas beelood ah, Isaaq iyo Dhulbaante, inuu Ilaahay xaaladooda kala dejiyo ama xal tan dhaamo Ilaahay u keeno aan usoo duceyno, maadaama aan nahay dad Soomaaliyeed oo walaalaha, maadaama aan nahay ummad Islaam ah oo laga yaabo in badan oo ducadooda la aqbalayana inay nagu jirto. Markaan social media soo galaba muuqaalo badan ayaan arkayaa oo laisku karbaashayo, qaar laleeyahay hebel wuu dhintay, hebel baasaan, hebel baasaan, waxyaalo badan ayaa laga hadlayaa. Hadda muuqaalkaas aad arkaysaan inta badanaa waxaa lagu soo gudbinayaa sida loo gubaabin lahaa qabiilada ama waxyaalo kale looga sheegi lahaa. Labadaas wiil oad arkaysaan muuqaalkooda aan idiin soo gudbiyey, kolley waxay ka mid yihiin dadkii meeshaas ku dagaalay. Marna horta ma fiicno inaad buunbuuniso ama aad dhibaato dad kale loo geystay, inaad nin xiran ama nin la dilay, waxaas dhan in horta laga hadlo ama lasoo dhigo ma fiicno. Laakiin waxaa loo baahan yahay dagaalkan ummadda Soomaaliyeed way ka aamustay, hindhaha ayaa laga daawanayaa, waxaana holcinayo dad siyaasiyiin ah oo ayaga dantooda maahane tu kale aan arkin. Midka dhimanayo wiilkooda maahan, wiilashooda waxay jiraan, gabadhooda ma dhimanay, wiilkooda ma dhimanay. Siyaasiyiinta haddaad aragto oo dadka isku halaago, wiilkoodana ma dhinto, dadka walaashooda ma dhimato, walaalkooda ma dhinto, gabadhoodana ma dhimato. Ummadda kale oo Islaamka ah oo masaakiinta ah unbay isku xasuuqaan maahan, ayaga wax Ilaahay uuntay oo ka dhinta malaha. Ninka siyaasiga ah waxaa laga yaabaa cunugiisa wuxuu jiraa meesha adduunka ugu caafimaadka badan, meesha adduunka ugu waxbarashada badan, meesha adduunka ugu horumarsan ayuu jiraa. Wuxuuna lacagtaas uu meeshaas ku jiro, uu wax ku barto, uu meeshaas ku degan yahay, guryaha ugu fiican ayuuna ku nool adduunka. Lacagtaasna waxaa waaye lacagtii ummadda Soomaaliyeed ay madaxda u ahaayeen ay ka qaadeen waaye. Ku darso haddana adoo canshuurtaadina ciyaalkiisa uu wax ku baranayo yuu adna dagaal ku gelinayaa ama lugaha dhiiqo kuu gelinaya ama maalin kasta rabaa inaad dhimato ood ku halaagsanto meeshaas. Hadda saan arkaynay dagaalka ugu dambeeyey dad badan ayaa ku dhammaaday. Ani cid kastay ahaataba, labada qabiilbo ama labada beeloodbo waa walaalahay, hadda cid i kala xigta ma lahan. Laakiin waxaa igu daran ummadda gabdhaha dhimanayo, wiilasha dhammaanayo, dadka meydadka meelaha ku silcsan oo social media lasoo gelinayo. Wax kastana waxaa ka fiican nabadda. Soomaalida horaan ay uga mahmahday, waxay dhahday nabad ayaa naas luga leh. Waxa marka ummaddan saan isugu halaagayo waa siyaasi. Siyaasi uu kaama warqabo, wax Ilaahay unta uu kaa ogi maleh. Hadda waxaan ognahay maxaabiis baa waxay ku xiran yihiin meesha la yidhaha Laascaanood ay ku xiran yihiin, kuwo kale waxay ku xiran yihiin meesha oo Somaliland ay ku xiran yihiin, kuwaa shalay dhintay, kuwa hadda sii oo sii dhiman rabo isu safaysana qoryahooda. Waxaas dhan marka maxay kala faa'iidayaan? Maxaana ugu jiro kuwa maxaabiistoo xiran? Ciyaalkoodii yaa biilaya? Lama yaqaan. Wax biilaya male. Hooyadood yaa u biilo? Wax u biila male. Siyaasigii shalay dabad kasba u biila waa maye. Kuwa kale oo ayagana dhintay ama kuwa dhintay ayagana intay jiraan? Maye. Yaa u biila? Maye. Maxay la joogaan? Maye. Ciyaal naagihii dumarkii asayda qaaday ayaga aw yaa u maqan? Wax u maqan male. Meelaha unbay ku weynoon, walaalkay waa dhintay, hebel waa saanle waaye. Wax ma loo biilaa kuwa aad dhimatide, qabiil aad u dhimatide ma lagu hadhow markii aad dhimato ood adduunkan ka tagto aakharantaad aadi. Sidoo kale xaggeed aadi haddana aakhara? Wax haddana adduunka markaad joogtana ciyaalkaadi yaa ku biilaya? Hooyada yaa ka warqabo? War ani waxaan leeyahay siyaasiyiintan markasta ummaddan masaakiinta ah oon waxba galabsanin dabka ku shubayo. Ani waxaan dhihi lahaa shacabow, labada shacabow meelahaas ku kala nool, idinka tashada.
Waxaad isla garataan, dhulkan wuu idinku filan yahay, Ilaahay ayaa iskale, idinka maba lihdin dhulka. Dad kastana way ka tagaan berri, idinkoo saa ugu dhammaaday ayaad haddana berri ka tegaysaan, ummad kale ayaa imaanayso. Maxaad marka ugu dhimanaysa meelaan ku noolaan doonin oodan ku waaraynin? Haddii hataa cimri lagu siiyo oo haddii hataa caafimaad cimri lagu dheereeyo, duqnimo ay kaa daba imaanayso, maxaad naftaada ugu halaagi oo naar ugu geli? War aniga waxaan leeyahay dadkan siyaasiyiinta ah oo Soomaaliya jooga meel kasta hataba, oo maalin kasta ummadda masaakiinta isku halaagayo, wiilasha dhammaanayo, oo hadda dhaawacyada iyo meel kasta markaad Facebooka soo gasho aad arkay, aad la yaabayso, meyd afka looga taagay aad arkayso, dhaawac jiifo oo nin uu kusi aad arkayso, ku la dilay oo la ag jiifo aad arkayso, oo qori ku kaloo gaari laga laaday arkayso, sidii bahasha camaamadii loo xirtay. War waxaas dhan dulmi waaye, dulmigana Ilaahay ma ogolo. Anigii labada qabiil baa la hadlay, hal cidna ma taageersanay. Wixii nabadiina ah ka shaqeeya. Dadkan shacabka meesha ku nool, ama reebaadiye ha ahaadaan ama dadka magaalada ku nool ha ahaadaan, idinka aayihiina ka tashada. Siyaasi kursi u dan ah oo kursigiisa ilaashanayo oo rabo kursi inuu ku fuulo ama idinka uu idinka dhigto waddo uu mari lahaa ama jaraanjar uu maalinkaas idinka dhigto, maxaad ku falaysaan ood ugu daba dhimanaysaan? Markuu madaxtooyada galo dib ima soo fiiriyo, kiina dhaawaca ma ogo meel uu ku dameeyey, kii u dagaalamay ma ogo, xitaa kii soo doortay oo kuuraha u riday oo codkiisa uusan ku soo baxay ayuusan ogeyn. Siyaasiyiinta marka waxaaba dhib lagu qabay kuuraha la siinayo ama codka la siinaye, haddana maanta hadday dhahaan shacabka dhiigoodan ka macaashayna, soo dhibaato maha? War ani waxaan leeyahay Soomaaliyay, aqliga ha shaqeeyo. Dadkan meesha ku dhammaanayo oo maalin kasta wax la dilayo ama isdilayo, war cawaan ma tihiina, tashada. Qabiil hadduu wax tarayo, dad badan ayaa u dhintay oo caawa god oogu jiro. Haddiiba qabiil uu wax lowla oo qabiil wax tar, dad badan baa u dhintay. Dadkaas marka xaaladooda Ilaahay baa og meesha joogaan. Ani hadda waxba ruux dhinto waxba inaan ka hadlo ma rabo, laakiin dadka maanta jaaniska uu la siman yahay oo meel kasta jooga oo dagaalada sokeeya ku dhimanayo oo dagaalka qabiil ku dhimanayo, waxaan leeyahay war hooy, war waxaan iska daay, ma fiicno. Dhulkan wuu idin deeqayaa. Soomaaliya ayadaa meel kasta dhulkeeda dhan bannaan yahay. Hadda ka hore waxaa la sheegay waagi Itoobiya lala dagaalayay, nin reer Xamar ah ayaa waxaa Muqdisho laga soo waday gaari Itoobiya lala dagaalamay. Meelahan markii Afgoy lasoo dhaafay oo gaari cabaar uu soo socday ayaa wuxuu yaali, waxaa la yidhi Etoobiyaan baa lala soo dagaalayna keen bay dheheen. Gaariyaa lagu soo qaaday. Markii Muqdisho uu kasoo baxay, cabaar uu soo socday oo dhexduu sii maraya, intaan dhan lama gaarin miyaa meesha dagaal ka jiro Itoobiya lala dagaalay? Mayaa li weli waa dhima, Itoobiya lama gaarin, dagaal meesha kasoo weli waayo. Markaasuu yidhi intaana dhul nagu filane, ani intaan ka badan ma soconayo dhahallay. War dhulkii Soomaaliyeed asagaa wax degal asan oo cidlo ah oo dadna joogin oo maanta dad u baahane, maxaad isugu leynaysaan idinka aqliga? Waxaad isu leynaysaan lama yaqaano. Si kastoo aataba marka ani waxaan leeyahay dalka asagaa lagu soo socdaa. Etoobiyaan iyo jini dhan baa noo soo socdo oo masaaraha noo soo afaysan rabo, masaaraha noo soo afaysanayo oo rabo inuu waddankaanaga qaato ama uu xoog baddaanadii hantidaanad ku qaatee. Dadkii Itoobiya la dagaala meeshiisa isku xasuuqine, dagaal wuu soo socdaa. Dad dagaal waxtara, dagaal oo baalku uu soo socdaay, meeshaas ha ku dhammaanina. Ani waanadaas iyo fariintaas ayaan idin dirayaa. Sidoo kale waxaan leeyahay wiilashaas masaakiimaha ah, odayaalna meesha kuma dhammaadaan, siyaasina kuma dhinta, wiilashaas masaakiinta ah oo maalinkaas meesha lagu xasuuqayo oo haddana ku faraxsan inay dagaal qabiil ku dhintaan, war hooy ka jooga. Xasan Sheekh Maxamuudan ka maqli jiray laguha dhiiqaa lain gelinayay, dagaalada sokeeya waxbay ma tirayaan, ha laga joogo, dhib mogi dhaaf male. Rag badan ayaa usoo dhammaaday oo maanta shalayto ka joogo. Wallaahi ani waxaan leeyahay si kastoo aatao daawadayaal, ummaddaas Soomaaliyeed oo meesha isku xasuuqayo aan usoo duceyno inuu Ilaahay kala qaboojiyo ama Ilaahay saan si ka dhanta u keeno, siyaasiyiinta isku holcinayana inuu Ilaahay boos ka saaro. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaraa, saxaabtiin la wadaaga, waadna mahadsantihiin.